Shirkadda marmarka wadaniga ee Sham Factory oo soo saarta marmar tayo leh ayaa carwada 10aad ee dalka oo maanta laga furay magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay adeegyo cusub iyo marmar tayo leh oo ay soo kordhisay, islamarkaasina qaybo kala duwan loo sameeyey. Shirkadda marmarka ee Sham Factory oo aada uga muuqatay carwadaasi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen mas-uuliyiinta shirkadaasi adeegyada ay soo kordhiyeen iyo sida ay uga qayb qaateen carwada, waxaana ay yidhaahdeen. Shirkadda Sham Factory oo ah shirkadda soo saarta marmarka wadaniga ahna shirkadaha ugu qadiimisan ee marmarka waddaniga waddanka soo saara ayaanu hadda la joognaa. Waxa ay si ballaadhan ugu soo bandhigtay wax soo saarkeeda carwada ganacsiga ee 10aad ee Somaliland oo maanta laga furay magaalada Hargeysa. Hadda waxaan loo joognaa xarunta ay shirkaddu ku leedahay carwada ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa hareerahayga taagan. Bal ka warrama maanta Sham Factory iyo qaabka ay uga qayb qaadatay carwada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka warramo Sham Factory iyo siday carwada uga qayb qaadatay, waxay Sham Factory carwada uga qayb qaadatay si ballaadhan, iyada oo ku soo bandhigtay dhammaanba wax soo saarkeeda amba product ay hayso. Shirkadda Sham Factory waxay halkan inooga soo bandhigtay, idinku haysaa haddaa macaamiisha Sham Factory tihiin, marmarkii dalka oo tayadiisu fiican tahay, quruxdiisuna wanaagsan tahay, naqshado cusub oo sanadkan cusub aan ku soo kordhinnay noocyadii hore aan hore u haynay iyo dhammaanba waxa product ay shirkadda Sham Factory hayso ayaan ku soo bandhignay halkan carwada. Waxaana macaamiisheeda ugu bushaareynaa inay ka heli karaan naqshado aad u qurux badan oo tayadoodu wacan tahay oo ay ku farxi doonaan biidnillaahi kariim. Qiimahooduna waa macquul oo waa aad u wanaagsan, aad buu wanaagsan yahay. Waxaan markaa halkan maanta aanu ugu bushaaraynaa macaamiisheeda inay ka heli karaan dhammaanba adeegyaday horeba uga barteen shirkadda Sham Factory.
Maanta maxaad sheegaysaa inaad halkan u soo bandhigteen? Wax qiimo dhimisi ma jiraa ama wax cusub, wax adeega maxaa maanta jira cusub?
Waxaa jira adeeg wanaagsan oo ah inaannu waxyaabo cusub oo aan hore ugu jirin waddanka aanu ku soo kordhinnay oo aannu hadda soo bandhigayno, sida naqshado marmarka ah ee noocyadiisa ah oo kala duwan, marmarka interlocka la yidhaahdo oo mid tayadiisu wacan tahay oo aad iyo aad u qara fiican iyo maaragtay tayadiisu wacan tahay aanu keennay. Sidoo kale waxaannu ugu soo bandhigaynaa macaamiisheeda inay adeegayga ka heli karaan dhammaanba wadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo magaalo iyo maaragtay xaafad xaafad, xafiisyadu ay ka furan yihiin, oon sanadkan xafiisyada ballaadhinay macaamiisheeda.
Waxaad leedahay adeegyo cusub baanu haynaa, shirkaddiina waan sii ballaadhay.
Haa, aad iyo aad.
Aad baad mahadsanti. Adigoo magacaa ku bilaabaya, adiguna Sham Factory maxaad ku daraysaa ayaad haysaa?
Waxaan sheegayaa aniguna in dhammaan macaamiishu ay ka faa'iidaysataan discount-kaa la sameeyey ee shirkaddu samaysay. Waxaan leenahay macaamiisha ku soo yaacadee oo ka faa'iidaysta, dhisayno cusub baa yaalla iyo discount fiican, ha la yimaado shirkadda Sham Factory.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.